War qoraal oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ay gacanta ku soo dhigeen toddoba dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku kaceen fal halis gelinaya naftooda iyo tan bulshada. Dhalinyarada lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay magacyadooda Qadar Ibraahim Xasan, Daahir Maxamuud Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Barre, Xuseen Mukhtaar Axmed, Zakariya Cabdulaahi Cumar iyo Axmed Cusmaan Maxamed. Booliiska ayaa sheegay in dhallinyaradan ay isku dayeen inay amni darre ay ka abuuraan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasoo ay ka socdaan ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa digniin adag ay u direen dhallinyarada kale ee ku hoolan falalka sidan oo kale ah, iyagoo ku booriyey inaysan garoommada iyo goobaha bulshada la gelin wax kastaoo dhaawac u horseedi kara naftooda iyo tan bulshada. Booliiska ayaa xusay in tooreyda ama mindida, sakiinta iyo hub kasta oo khatar ah laga mamnuucay garoommada iyo goobaha dadweynaha, islamarkaana qof kasta oo lagu qabto isagoo ku kacaya falal amni darro laga qaadi doono tillaabo adag oo sharcigu waafaqsan, ayaa sidoo kale lasii raaciyey wararka. Booliiska Soomaaliya ayaa qaadaya tillaabooyin looga hortegayo dhallinyarada falalka amni darre ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.